Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Muumin Cabdi Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, mudane injineer Maxamed Ciise Cusmaan, xogayaha ururka warbaahinta Puntland, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo hogaamada kala duwan ee ciidanka booliska Puntland, madaxda iyo mas-uuliyiinta warbaahinta Puntland, xafiiska xuquuqul insaanka agaasimaha nagala jooga, xafiiska looyarada gabdhaha waxaa weye qareenada ah, civil society-ga PUNSA, ururka dhalinyarada Puntland, dhammaantiin subax wanaagsan. Macalin Jeelle, kulligiin waan idinka mahad celinaynaa saad ugu soo ajiibteen dacwaddii MAP ay idiin fidisay. Halkan maanta waxaan u fadhinaa sanadkii lixaad, haddaan khaldanayn, 2018 aan kasoo bilowno shirkeenii sanadlaha ahaa oo aan booliska Puntland aanu waxaa weye la yeelan jirnay, oo ku saabsanaa wadahadalka warbaahinta iyo laamaha ammaanka oo booliska Puntland hormuud u yahay. Mar kastana uu nagala soo qaybgalayay taliyaha booliska. Waan ku faraxsanahay taliya Muumin uu noqday taliyihii ugu horreeyay waxaa weye 2 Nofembar nala jooga. Inta kale, afarta kale, afar taliya nala waxaa weye nala soo kala joogtay. Sharaf bay noo tahay saaxiib dhow oo warbaahinta maxaa la yidhaahdaa ka tirsan, og dareensan shaqadooda, runtiina uga mahad celinayno kaalinta uu ka qaatay sare u qaadidda maxaa la yidhaahdaa xorriyadda warbaahinta. Uma sanad Novemberta Novemberteedii baa la magacaabay. Waa ninka keliya oo taliya boolis oo ilaa hadda aanan ugu tegin waxaa weeye weri iga xirtay iisii da aanan dhihin. Waxaa weeye waan aad baan ugu faraxsanahay inuu maxaa la yidhaahdaa maanta nagala soo qayb galo sanadkii labaad. Halkan waxaan u fadhinaa kulankeeni sanadlaha ahaa oo aynu ku faaqidi jirnay dhacdooyinka warbaahinta, xorriyadda waxaa weeye saxaafadda, marxaladda waddankan doorashada waxaa weeye uu ku jiro oo ay badan tahay wararka kutirikuteenta ah, been abuurka, dadka wax raadinaya badankoodu miirkoodu waxaa weeye aysan qabin, qolyaha maamulku aysan jecleen wax sheegsheegidda badan. Xilli adag baynu ku jirnaa, u baahan mas-uuliyad inay iska saarto warbaahintu waxay sheegayso. Laamaha waxaa weeye ammaanka oo booliska waxaa weeye anagu aan hadda si toosa aan waxaa weeye wada shaqayntu nooga dhexaysana, waxaan ka rajeynayaa in iyaga naftirkoodu ay yeeshaan dulqaadkeeda, dowladnimada iyo sharciga siday horey ugu ilaalin jireen ay qayb ka noqdaan. Wasaaradda warfaafinta intuu xafiiska kusoo biiray 20 wixii ka dambeeyey 19-kii waa uu nala jooga agaasimuhu, waa ku mahadsan yahay. Taliya, intaa halkan shirku uu socdo muddada 2 beri ah, shirkii intaad ogeyd weeye oo waxaa weeye ku saabsanaa casharadii lasoo jeedin jiray, doodii iyo discussionkii waxaa weeye aan yeelan jirnay oo sidee wax u hagaajinaa, sidee loo horumariyaa. Waxaa sanadka noo sii dheer warbixin ballaaran oo BBC da iyo annaga iyo waxaa weeye aanu BBC Media Action aanu ka sameynay Soomaaliya oo idil oo ku saabsan wararka been abuurka ah iyo dhibaatada ay waddanka ku hayaan. Waxaan waxa weeyaan baa lasoo jeedin doonaa waxa weye haddii Rabbi idmo, nuqul ka mida waan kula soo wadaagi doonaa. Diyaar intaad waxaa annagaa idinka walwal badan maxaa la yidhaahdaa disinformationka, dadka in la maray habaabiyo, in dadka la kiciyo, in dadka waxaa weeye warar been abuura maxaa la yidhaahdaa waxaa weeye la faafiyo. Taas baan rabnaa marka inaanu ka shaqeyno. Barnaamij ballaaran weeye. Warbixintan marka waxay bilow u tahay sida mediada iyo Soomaalida iyo waxaa weeye social media intaba loo arko. Taas baa marka lagu shaqogeli doonaa muddo 5 sana soo socota. Waxaan u malaynayaa Midowga Yurub baa waxaa weeye gacan naga siin doona haddii Rabbi idmo, waa Soomaaliya oo idil, sidii aanu arrintaas aanu xad ugu yeeli lahayn, ururada warbaahinta Soomaaliyeedna ay kaalin uga qeyb waxaa weye qaadan lahaayeen meesha inay ka saaraan waxaa weye wararka been abuurka ah. Mediada canaantii baa ku badatay, laakiin hadda waa la isku khaldaa mediada iyo social media. Xarumaha warbaahinta oo jira waa uu ku yaryahay waxyaabaha laga cabanayo. Waxaan ku faraxsanahay sidoo kale inuu nagala soo qayb galay oo waxaa weeye inkastoo gadaal noogu yimi guddoomiyihii hore ee PUNSA, Faysal Axmed Warsame. Shirarkii horena waa nala joogay, asaaskiina waa nala joogay shirarka noocan oo kale ah. Si gaarana maanta waxa uu qayb waxa weeye aan ugu casunay Dadka warbixinta ka qayb qaatay buu ka mid ahaa. Disinformationka iyo waxa weye wararka been abuurka aad bay isagana u taabanaysaa. Saasuu waxa weye isaguna nagu waxa weye noogala soo qayb galay. Walwal baa bulshada rayidka ah, warbaahinta iyo dowladdaba ka saaran sidii maxaa la yidhaahdaa loo ilaalin lahaa, maxaa la yidhaahdaa, marka ugu horeysa looga ilaalin lahaa wararkan sababi kara in ay waxa weeye khasaaro yimaado, in ay maxaa la yidhaahdaa dadkii la waxa weeye la maxaa la yidhahdaa la marin habaabiyo, isla markaasna amniga uu khalkhal ku yimaado. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu tacaala sidii caadada inoo ahaydba warbaahinta Puntland marxaladan lagu jiro hadeertan oo doorashada loo waxa weye loo diyaar garoobayo in ay mas'uuliyad dheeraada iska saaraan waxay dadka gaarsiinayaan haddii Rabbi idmo. Si dhowna waan waxa weye arrintaas waan ula socon doonaa. Mas'uuliyad gaarana waxa weye ururkan way ka saaran tahay. Warbaahintuna markasta waa waxa weye iyada naftirkoodu shaqadooda waa ay gutaan oo cid waxa weye kaga muwaadinsan arrintaas ma jirto markii loo fiiriyo waxa weye doorashooyinkii horey inoo qabsoomay sida u kafargaraynayeen. Mar raba hadalka inaan ku dheeraado. Warbixintaasna insha Allahu tacaala waan kula wadaagi doonaa wasaaradda iyo taliska booliska labadaba. Innaguna halkan waxaan ku falanqeyn doonaa labada maalmood aan joogno waxyaabihii ka soo baxay dood ku saabsan sida loo horumarin karo warbaahinta shaqadeeda, sida loo ilaalin karo, loogu ixtiraami karo wariyaha waxaa weye shaqadiisa, madax banaanida warbaahinta Puntland, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Puntland ay ku dhaqaaqday asaas waxa u ah oo buddhigo u ah in dadku ay hadli karaan, cabiri karaan fikirkooda si xornimo ah iyadoo aan shaxa laga tegin. Warbaahintana waxa weeye loo waxay u shaqaysan kartaa iyadoo mas'uuliyad iska saaraysa, ilaalinaysa waxa weeye anshaxa saxaafadda, isla markaasna cabsi la'aan iyo baqdi la'aanba ay waxa weeye aan uga howlgasho Puntland iyadoo aan ka baqan in lagu dabagalo hadal ay maxaa la yihahdaa tiri ama waxa weeye warbixin ay soo waxa weeye soo jeedisay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa maxaa la yihahdaa ka soo qaybgalkiina dhammaantiin, waana ku faraxsanahay inaan waxa weeye mar kale aynu isku wada nimaadno. Wejiyo badan oo horey noogala qayb galana waa joogaan, inta ku cusubna waa soo dhaweynaynaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.